Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Waa part 3gii sheekadii ahayd iyadoo nool baa la gubay. Waxay noo maraysay inay mataqaanaa gabadhii yarayd ay walwalayso, ay mataqaanaaye farta dhuunta ku hayso, awlaadii yaraa weli la laayahay, labadii yaree mataano weli la laayahay ayay noo maraysay. Bes way qabatay dadkii adiga dhowrkii cisho ee geerida la qabanayay, mawliidkii waxaasi cagtii baa soo yaraanaysa. Dadkii tartiib tartiib ba iskaga kala baxayaan. Qofta ilaan 4 cisho kuu fadhinaya ma jirin, tartiib tartiib yar baa iskaga kala baxbaxayaa inta dee familiga soo dhow ee gabadha yar dee doonaya inay la fadhiyaan oo meel dheer uga yimid maayna, waxa kale tartiib bay u baxayaan. Adig ubadkii yaraa markay dadkii wada kala dhammaadeen oo ku soo hadheen uun intii iyada u shaqaynaysay, intii mataqaanaaye deegaanka meesha ay kasoo jeedo la deganaa, waata tiraaha awlaadii waa lalaayahay, awlaadii oo hebel iyo hebel ahaa oo mataana ahaa waa lalaayahay. Bes waa la qaaday, waxaa la shitay mataqaanaa bitijooro habeenkii oo dhan, waxa faynuus ayaa la shidanaya, awlaadii baa la doodoonaya, wadan gal, wadan ka bax, wadan gal, wadan ka bax, kan kala samee, kan kala samee, kii kala samee, kii ka soco, kii kala samee. Adigana sheekanu igu daalinayne, meel aan la gelin waa meel aan jirin. Laga bilaabo mataqaanaa aqalkii qasriga ahaa oo futada ilaa farta laga geliyey oo sidaa loo laaqay, meel kasta saa loo laaqay, ilaa mataqaanaaye qolkii xidhnaaye masiibo maahine sidaa loo laaqay, dixihii, webiyadii, meelihii wax laga dooranayay, suuqyadii geebe waa lasoo baadhay, waa la waayay ubadkii. Ubadkiioo farta dhuunta lagu hayo oo yaabsan oo laleeyahay awlaadii halkay mareen, oo hooyooyinkeed haddee tole hooyada sheekadii yaabay gaadhaysaaye ay yaabsan yihiin, leeyihiin awlaadayda, awlaadayda halkay mareen, halkay mareen tahayaan. Waxaa dhacday ninka ka shaqeeya aqalka qasriga, shaqaalaha ka shaqeeya ka madaxa ah, waxaa uu yidhi sidan kuma aamusayo, qolkaasi baas ee meesha taagan warkiisa. Markaas qolkaas sir sir buu ahaa, familiga unbaa ogaa, qaryada dhan cid ogayd ma jirto inuu qol xidhma i jiro oo balaaya ka jini ku jiraan, cid ogeyd ma jirto. Bes waxaa ogaa ninka dadka meesha ka shaqeeya oo maalin kasta laga dhadaa kolba qofkii kusoo bira meesha ku dhawaa iskugu dhawaanina, qolkaa iskugu dhawaanina, iyo ina tayareed aqal kale bes unbaas og. Adigana kii meesha odaga yara meesha ka sheefa iska yara weyno oo dadka shaqaalaha ka madaxaha waxau sameeyey, uu baxay, wuxuu tegey oqaash ma la yidhahdaa qolada oo odayaal oo geedaha hoostooda fadhiya. Bes qoladii oqaash u tegey, wuxuu ka yidhi awlaadii waa la leeyahay, laakiin mid ogaada, aqalka qasriga ee gabadhaa yar ku nooshahay waxaa jira maqsin aanan la furin. Yaa maqsin aan la furin oo maxaa loo furi waayo de loo egeegi waayo? Maay maay maay, maqsinkaa inta sanayn ka shaqeeya, inta cumriyan ka shaqeeya meesha joogaba maqsinkaa looma dhawaado. Waa maqsin jimaysan oo xeremaysan oo la wuxuu adiga wuxuu kala yahay baad basoo faham, balaaya ka jinna ku jirta ma aqaan, uma dhawaano anaga dhan uma dhawaano, iska ilaalisha maalinta lagu dhan iska ilaalina. Sidaa miya? Haa, de maqsinka bal haddaan furno maxaa dhacaya? Maymay na furina, na gabadha yara furinay tirahaaye, idinku coqaashi baa tihiine, waxaad malaha idinku tiraahaan way hirgelinaya, bal kaalaya oo sheekadan wax u xalliya. Bas inta odayada aqaashay soo socdeen, adi maalintaaba maalin kuma imanayaan, dee maalin labaad, maalin saddexaad bay qaadaysaa. Waxaa dhacday in aqalkii dhexdiisa raayaxad si kale laga uriyo, bakti bakti camal. Bas ina tiyareed waxay moodaysay waxyaabo oo maxaa dhahdaa soo xasuusiyey, qudaar quruntay miyaa, adiga dukan bay gashay, qudaartii oo dhan bay eegtay, waxay eegtay cambooyinkii iyo khudradihii iyo baraarihii iyo tamaado iyo bala adduunya saa u kala quftay iyo gidaafadihii bay quftay. Maxaan uraya, waa maxay urtii? Bas subaxdii saabay ku jirtay, subaxdii buu bilaabmay tartiib tartiib aqaladu saa ugu faafiyay faafiyay ilaa habeenkii ay guriga qolkii gabadha seexanaysa uu soo galay raayaxadii. Hey, odayadiina way soo socdaan hadda iloobina oo uqaasha ahaa way yimaadeen iyagiina, oo waxay yimaadeen subaxdaa, maalinta subaxdii ku xig subaxdaa baan u malaynaya ay habeenka urinayso. Gabadheed way socotay, way shikada, waxay tiri albaabkan ayuu urtan ka soo baxayaa, albaabkan maxaa ku jira? Baas ha furinina waa kala yidhi, ha u dhawaanina waa kala yidhi. Haye, oqaashi baa timiday, oqaashi ilaa ilaa ha furina. Hooyadii abay waxay dhahdeen ha furina.
Waan furaynaa iyo ha furina, Alle ha furina, hooyo aabe waxay dhahdeen ha furina, mayagaa ka yeelee. Way fureen cuqaashi. Furitaankii fureen maxay ugu tegeen? Labadii awlaadoo meyd ah. Tan maa keentay? Waxaa socotidba maanta tan maa keentay? Heblaayadda caray inbay ka yidhahdeeno, naagtan noo jabeeyon baa la yidhi, isku xidha. Waa la isku xidhay. Saasaad waxaa lagu xidhay geed qori oo engegay ayaa sidaa gebigaygiiba jidhidhidhidhidhiq loogu siiyey, xaabana hararaha lagaga soo duuriyey, gaazi kabriid baa la qabatay gabadhii yaray. Yacni walba waxaad gashay, dad baad dishay, dadka aad dishay aawadeed oo ina adigana lagu gubaa. Subxaan Allah, ilaahu qab in lagu gubin nafta anagoo nafta nool, ilaahu nala gubin anagoo baktin, xataa ilaahu nala gubin. Subxaan Allah. Dee inanti yaray waxaan ku yiri dabkii wuxuu lagu soo qabsanayay waa lugaha jirka iyadoo nool jajajajajacda ku haysa. Markaasay tiri Ilaahay, yani de Ilaahay baan igu xawilay, afka ku tiri de Ilaahay baan igu xawilay in ma taqaanaaye raasarab xatooba ha degina, anigaad waxaan waxba qaban oo yani dulmi igu disheen, anoo waxbaba samayn de ayaad i disheen, yani idiguna habaa noqda oo baaba'a oo balanbala oo ma taqaanaaye waxbaba hanii ka waayaan oo madaxa isku adi habaar wixii ay karaysa gabadheera. Dee maxaa la yidhi? Qof la dulmiyey ducadiisu waa la aqbalaa, ma la odhano? Gabadha yar waa la dulmiyey, lagama fiirsan, waa la gubayna maahano, ducadeeda horaa laga aqbalay. Bes waa la qabtay, waa la duuduubay, aday meelihii baa laiska wixii baa dhulkii baa la iska tirtiray, la hagaajiyay, kuwii kalena waa la qabto, wayba dee ureene, waaba la iska aasay. Sheekadii waa laga gudbayba, gudubka laga gudbaaba ka dhex arkaysiinun baa laga yiri. Maxaa la sameeyey? Maalmaha ku xigay dhulkii bilaa biyo haba, wixii ay sheegayso unbaa ku wada dhacan. Waxaana la waayey ma taqaanaaye taash waxaan madaxa la saarto oo dahaba na waa la waayey. Bes inaan sheekooyin igu daaline, markii la waayey waxaa la sameeyey, may may may, saa kuma joogayne, oqaasha yidhahdaan ilow ila waxaan haysto waa inaan ogaana. Wixii baa lasoo helay taashkii, wixii taashkii madaxa waa lasoo helay. Bes waxay yidhahdeen waxaan haysta dhibaatadii inanta yaradeena habaartaana haysatee, inanta yar ma taqaanaaye han intaan u ducayno aan ma taqaanaaye taalana meeshay ku dhimatay ay ku gubeen taalay ka dhiseen. Waxay sameeyeen taalo intay dhiseen ayay ubaxyo dhigdhigeen. Marka sheekada gunaanadkeyga, gabadha yar waxay ku dhimatay bilaa arxam darro loogu dilay. Waa meesha iska ila qolkaa iska ilaali, wax ay iska ilaali loogu irina aan loo sheegi waayo. Marka taasi horta waa dhibaato. Hooyooyinka iyo aabooyinka markaad ilmaha ka leedihiin waxaa iska joojiya, waxaad iskaga joojiya u leedihiin u sheega. Midna waan ku darayaa, qof bila'aadana haddaad tahay oo meel aad usoo shaqo tagtid amba meel aad timaaduu lagaaga soo horreeyey, haddii lagu dhaho war waxaa sidaa usii jeedaa soo jeedin, walaalo ha soo jeedin. Ilaahay ma taqaana, rasuulkiisa ma taqaana, waa waano. Waxa saa usii jeeda haddii lagu idhahdo waxaas uu sii jeedaa soo jeeda, waa boqol dhanoo la furaye, war waxaa sii jeeda, war waxan muxuu sii jeeda haddaad tiraahid oo maalinta ugu horeysa aad imatid lagu idhahdo waxaas saas uu sii jeedaa soo jeedin, ha soo jeedin walaalo. Midna waxaan ku waaninayaa maa taqaanaaye, soo xasuusiya dadka cuqaasha la yidhahdo ma aad aragto oo qaraarada qaata, war qaraarada qaadanaysiin ha ku degdegina. Qof bila'aadana ayaad dulmi ku dilaysaan, qof bila'aadana ayaad ma taqaanaaye nolosha ku gubaysaan, qof bila'aadana aad nolosha ku tooganaysaan. Bal wixii aad samaynaysaan kolley responsibilitygayga amba ma taqaanaaye mas-uuliyaddeeda idinkaa leh oo idinkayda ma taqaanaaye dadka intaa leegni aaminayaan ee waxaad samaysaan wax ma taqaanaaye suuragala oo ma taqaanaaye maskaxda galaya oo qofkana aanad dulminayn, dembigii uu geystay hadday dembigaasiba run tahayna dembigiisana looga falcelinayo. Istuwaarkan uu dheeraa amba qisadani way dheereed. Qisadan qisad lamid intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.